Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa u ballan qaaday shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar in xuquuqdooda ay si joogta ah u heli doonaan kadib kulan uu la qaatay shaqaalahaasi. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil oo wararka gobolka kasoo warama ayaa warbixintani diyaariyey.
Ku dhowaad 1500 oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose Xamar ayuu markii ugu horreysay la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, isagoo ka wareystay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo baahiyadooda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa qayb qayb ula kulmay howlwadeennada dowladda hoose, isagoo ugu horeyn la kulmay shaqaalaha waaxda debdemiska, waxaana uu ballanqaaday inay heli doonaan xaquuqdooda.
Waxaan rabaa inaan si gooni idinkugu mahadnaqo hawsha adag aa haysaan. Dadka arrimahan ka shaqeeya, ama ha noqoto gurmad kastoo degdeg dad ka shaqeeya, dad sahlan ma aha, laakiin Ilahay idinkiisa anna waxaa idiin ballanqaadaya garabkiin inaan taagnaana, insha Allahu tacaala. Midda kale, xuquuqda aa laheedeen oo idinka maqneed, insha Allahu tacaala xuquuqdiinna Ilahay idink sida ugu dhaqsihaba weli isbuucana mushaarkiina helaysaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la kulmay shaqaalaha waaxda nadaafadda, waxa uuna ugu mahadceliyey sida ay door uga qaateen bilicda iyo horumarinta caasimadda.
Labada shay uu qofka u baahan yahay waa in la xurmeeyaa iyo xaqiisa inuu helaa. Marka Ilaahay idinkiis xurmadii aa mudneedeenna waa helaysiin, shaqada aa haysiin, xaqa aa laheediinna waa helaysiin. Laakiin waxaa la rabaa dowladda xaqa ku laheedeen waa ka soo shaqaynaynaa, ballan waa helaysiin, idinka xaqa laydinku lahaana waa laydinka rabaa.
Dhan kale, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa howlka aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay boqolaal ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo mas-uuliyiin, waxauna uu gudoomiyaha sheegay in uu xoogga saari doono cadaaladda.
Aniga waxaan idhi waxaan ku shaqayn doona dowlad wanaagga iyo wada shaqayntaba aasaas waxaa u noqon doona horta xaqsoorid, insha Allahu tacaala. Qof walba ee meeshaan jooga, kan gacanteeda gaartay iyo midka aanan gaarin, xaqsooridda insha Allah way gaari doontaa, sababtoo ah qofka madaxda ah ee meel kasta jooga waxaa nagala rabaa annaga shaqaale ahaan waxaa waajibna saaran keenna ugu hooseeya kan ugu sarreeyo laga bilaabo maanta dadaalkii aan hayn jirnay in aan laba jibaarno, sababtoo waxaan ku laba jibaaraynaa annagoo dantii duruufta adkeyd aan ku soo shaqaynaynay, maanta waxaan haysannaa iftiin ayaa noo baxay.
Waa markii ugu horreysay uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, uu la kulmo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose Xamar tan iyo markii uu la wareegay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, Raadiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.